Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye indhaha ayaa laga candhuufay. Sirta qarsoon ee Villa Soomaaliya ayaad meeshan kaga bogan doontaan. Laakiin waxaanu dhegaysanay codka hadda aad dhegaysateen waa xildhibaanad Aamine Mursal oo ka tirsan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna ah xildhibaanada ka soo jeeda Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland, oo u jawaabaysay gabadha Hawiye ee guddoonka ururka gobolka Banaadir ee haweenka, Marwo Jawaahir Baarqab, oo Buraale u dhalatay Harti Abgaal, taasoo ku digatay shacabka Soomaaliyeed, ma arkayse, gaar ahaan qowmiyadda Mayland oo markaasi stadium magaalada Muqdisho ciyaarta saf ugu jiray, oo ay ku tilmaantay, ma arkayse, in masaakiin ay yihiin, ay gar gafuur waaweyn yihiin. Waxayna tilmaantay in iyadu ay sharaf ku gelayso in, ma arkayse, macnihii iyaguna macnihii iyagoo gafuur tuuran ay meesha dhooban yihiin. Waxaan rajaynayaa Jawaahir Baarqab, aniga aqoonta aan u leeyahay aqoon gaara uma lihi, laakiin baraha bulshada intaan arkaynay Jawaahir waxaan ku qiimayn jirnay annaga haddaan nahay bahda warbaahinta SMC gabdhaha ugu macquulsan gabdhaha Hawiye ee caasimadda Soomaaliya hadda degan ayaan annagu ku qiimayn jirnay. Waxaan u haysanay macnihii qof ilaan dadku dubka way isaga eg yihiin, laakiin heerka qabyaaladda maadaama 30 sano lasoo burburay, yacni dadka Hawiye dowladnimada doonaya, wadajirka doonaya, yacni maskaxdoodu ay kodhay, dibaddana wax kusoo macnihii kusoo macnihii waaye aragnimo kusoo qaatay, oo uruurka Soomaaliya in la uruuriyo dhaawacyadii kala gaaray. Waxaan islahaa gabdhaha ugu horeeya ee Hawiye haddii ha la soo saara Hawiye gabdho dowladnimada ka shaqaynaya iyo soomaalinimada in la ururiyo. Aniga shaksiyan haddii la idhihi lahaa soo saar Hawiye gabdhaha soomaalinimada ku jirta, wadaniyadda iyo in dadku ay walaaloobaan, iyadaan soo saari lahaa. Aniga ra'yiga aan qabay waayo, shaksiyadaydii shaksi baan ahay. Laakiin macnihii dhacdadan iyo dhacdadii, ma arkaysa, Amiin Jeesow markuu isbaaro dhigtay Baydhabo iyo Xamar inta u dhaxaysa, ay tiri yacni deegaankiisuu xoraysanayaa, anna waxaan u dubayaa sabaayad iyo canjeelo iyo muufo, maankaalna waan ugu darayaa. Wax kalaa macnihii arkay. Sababtay tahay, ma arkaysa, macnihii qofka quurkiisa waxa ku jira carabkiisaa soo dafa. Marka annaga muuqa noo sawirnaa gabar sharaf leh, Soomaaliyeed, wadaniyad, caasimadda Soomaaliya oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag iyo Hawiye inta gabdhoodba u talisa, oo ma arkaysa ururkaasi haweenka ay ku daba saftaan, sidaasaan u haysanay. Laakiin in ay macnihii stadiumka ay soo istaagto, ay tiraahdo baabuur baan saaranahay, ma arkayse, dadka safka ku jiraana aragga fuuradooda, annagana sharaf baan ku gelaynaa. Adigu sharaf inaad ku geshid, shacabkana ay sharaf daro ku galaan, sharciga intay kaga dhigan tahay? Ingiriiskana waa joogtay. Ingiriiska qofka ra-iisul wasaaraha iyo qofka shacabka ah isku dukaan bay ka adeegtaan. Haddii shacabka baabuurka meel qaldan uu dhigo, waa la ganaaxi, ra-iisul wasaarahana la kadaalika. Marka macnihii kuwii qurbahaba ugu daran, qurbihiina waa ka timaaday, waddan kala dambayn iyo sharcile waa ka timaaday, oo Ingiriiskaad joogtay, adigu nolosha waad og tahay. Marka macnihii khibraddii aad soo baratay meeshii la rabay inaad macnihii ummadda aad ku horumarisid, mara Ilaahay mas-uul hadduu kaa dhigay, ma inaad Hawiye noqotaa? Gar iyo gardarro Hawiye waa u dhalatay, laakiin macnihii mas-uuliyadda way ka weyn tahay. Ma arkaysa sida hadda aad u dhaqantay oo kale, inaad tirahdid dhagaxaanta gurta oo tuuriyeeya, Xamar ha laga saaro, baxa. Maxaa dhaantaa marka Magool? Magool oo Siyaad Barana u heesaysay, qaran isku sheegaysay, haddana jabhadihii markay galeen way jabeenee jabiya, ciyaal fawdadii abuurtay, erayadeedu macnihii ay qaateen ciyaal. Maxaa dhaanta adiga? Waxba ma dhaantid, waa ka daran tahay weliba. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaa la ii soo diray Jawaahir kaliibkeeda, waan shidi doonaa. Haddana waxaa la ii soo diray Jawaahir oo macnihii dhahaysa anigu dadka Mayland waa dadkaygii, gogoshaydii xariir meeshaasay taallaa.
Anigu ma arkayse, iyagu ulama jeedo, mana ula jeedin, mana laga yaabo. Waa laiga been abuuray, waa laisku kakabay. Marka dee waad inkirtamaysaa qofkii oo soo jeedo aa liqday, lugihii soo maaqda, soo muuqda, loo wada jeedaa inkirtamaysaa. Jawaahir, ani aad baan ku ixtiraami jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laakiin waxaa ku inkirtamaysaa, yacni ha la dhagaxeeyo, ha laga saaro Muqdishaa dhahday. Muqdishada yaa laga saaraa? Sow Digil Mirifle maaha? Dadka aad leedahay Muqdishoa laga saara Digil Mirifle soo maha? Waxaa dhahday Galmudugaan ula jeeday in shacabka Galmudug Muqdisho laga saaro. Been baa sheegaysaa. Kuwa tuuriyada dhagaxaanta aad u dhiibaysay waa macnihi Galmudug waay. Ka soo qaad Galmudugta Xamar ha laga saaro haddii aad ula jeedda, xataa Galmudug in Xamar aa ka saartid yaa kuu baneeyey? Sharciga aa kuu baneeyey macnihi Galmudug waxaa degan qabiilo kala duwan, 11 qabiil ama toddoba qabiil. Xamar ha laga saaro, gobol ha la geeyo, ma adaa iskale caasimadda keligaa mise waa lagu been warramay? Beenaa laguu sheegay, waa lagu been warramay. Jawaahir, runtaan kuu sheegaynaa, cid aad Xamar ka saari kardhaana ma jirto. Miskiinad waxaa tahay, ma arkaysa, Ingiriiska qaxooti ku ahayd, waa lagu ixtiraamay. Haddii shaqadaadu ay noqotay qabyaalad, il gooni bay kugu eegaysaa Soomaali. Annaga Digil Mirifle haddaan nahayna il gooniyaan kugu eegaynaa. Maamadu waxay maamo tahay marka ay ixtiraamkii ay naga mudnayd aan ka helno, annagana way naga helaysaa. Laakiin dhagaxaan la dhaca, caasimadda ka saara oo ninkeedu naa kale ka soo dhalay, see ula dhaqmi lahay Jawaahir? Ani dadka sidaas u hadlaa waan garanayaa, ilmaha eedooyinka iyu u daran yihiin. Marka Jawaahir shacabkiibay saas u kala saartay caasimadda Soomaaliya. 30 sano kadib Soomaali meeshay isu imaan lahayd. Kaaga sii daran beesheedaana mada fayraska waan arkaa. Kaaga sii daran beesha ay ka soo jeedo ayaana madaxweynihii dalka ah. Xataa somehow inay xishootaa la rabay, soo maa? War baan idin siinaya, Jawaahir waa ka wada dhammaanaynaa hal mar, ilaan surnaan mayno. Haddaysan apologize ka dhiibinna way dhaawici doontaa sida aan rajaynayo mustaqbalkeeda siyaasadeed, waayo qof shacaba ma ahan. Siyaasaddana ma arkayse maalinba meel waay. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne yahay, ninkaas Abgaal beritoole cidda imaan doonta lama garanayo. Bal waxaaba laga yaabaa dalka in lagu kala tago oo Mayland iyaduna gooni ay u go'do, dowlad gooni ay noqotona way dhici karaysaa, amaba Etoobiya inay ku darsantana way dhici karaysaa. Marka waxaa weeye wejiga ayaad iska xumaynaysaan dad fara badan oo aan garanayo. Waxaan rabaa inaan idiin shido si cadaaladda aan u sinno. Haddii Aamine Mursal, geesiyadda u dhalatay Digil iyo Mirifle, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, la taliyihii hore ee madaxweyne Lafta Gareen ee dhanka haweenka, ay macnihii u jawaabtay habar habar loo waayo waa habaar iyo hoog. Bal Jawaahir codkeeda iyaduna waan daaraynaa. Soomaaliyay xukun saara Jawaahir Baarqab. Haddii ay saxan tahayna way saxan tahay dhaha, haddii ay qaldan tahay oo ma arkaysa macnihii ay gef ku tahay qof mas-uula inuu sidaa u hadlana, bal aanu idiin sii dayno. Soo dhawaada Jawaahir. Jawaahiray, soo dhawa, soo dhaweynayna.
Gobolka waa la sagootina. Bye bye FIFA Banaadir, waa laydin ciyaarsiinaa. Bye bye ciyaal waladulcaasi irkaada dhame. Xamar waa laydinka bixinaa. Irkaada dhame, bagxaanta bagxaanta FIFA Banaadir, Banaadir FIFA.
Waxay leedahay, ma arkayse, caasimadda Xamar waa laydinka bixinayaa, waa laydinka saarayaa. Sanadkii hore waxaan ogeyn in, ma arkayse, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal garoonka oo dhan baxa baxa eelaay baxa baxa la yidhi. Annagu shacabka guryihiiyaaba sidaa. Marka hooyooyinkii dhalay Shamse Maxamed Yarow waxay dhahday, madaxweyne kusimaha madaxweynaha dowladda Mayland, wax ciyaal weere la yidhahdo fiqiga ma jirto adinkaa.